Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marti sharafta iyo dhammaan mas-uuliyiinta, ugu horreeya safiirku iyo egas safiir hore, odayaashii mujaahidiinta, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, caawa waa habeen weyn oo runtii aad iyo aad qiimo u leh. In badanna aynu habeenkan oo kale aynu sugaynay inaynu waxa weeyaan dhegeenu maqlaan Somaliland oo waxa weeyaan aqoonsigeedii waxa weeyaan la ictiraafay. Dalkii koowaad ee ugu horreeyay baa ictiraafay, qaar kale waa iman doonaan. Dhammaan bulsho weynta reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, dal iyo dabadba, waxaan leeyahay mar ugu horeysa hambalyo. Waxaan idinku hambalyaynayaa samirka dheer iyo waxa weeyaan giduulka iyo samirka aynu wakhtiga fara badan u soo samraynay maanta oo kale aynu gaadhno. Insha Allah maalin dhowna waxay iman doontaa dalal kale iyo oo fara badan inay aqoonsadaan. Intaa ka bacdi, xukuumadda oo runtii waxa weeyaan juhdi gelisay, waxaynu ognahay 2012-kii in sidan oo kale aqoonsiga in dalal badan inay aqoonsadaan ay u soo dhowaaday, laakiin xukuumaddan baa maanta waxa weeyaan juhdi dheeraada gelisay oo keentay inay dalkii koowaad in aqoonsado oo ah mid ka mida dowladaha kuwooda ugu waaweyn. Runtii suucanna inagu doodo meel dheer gaadhsiisay. Intaa ka bacdi, waxaan halkan fariin uga dirayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii aan leeyahay gobollada bariga oo uu nabad dhigay, oo nabaddiina weli ay waxa weeyaan iyo gogoshii la dhigay aan weli wax badani Sanaag wax badan ka qabsoomeen. Runtii aad iyo aad uga mahad celinayo. Waxaa jirta Laascaanood iyo Buuhoodle iyo qolyaha reer Khaatumo oo runtii aynu iyagana ognahay inay waxa weeyaan dadkeenna iyo dalkeenna ay ka mid yihiin, oo iyaguna u baahan bulshada halka ku nool. Waxaanu leenahay war nabadii waxa weeyaan laydinku baaqay aqaabila oo aqbala oo gogosha soo fadhiista. Caawa warka Xamar yaallaa waxa weeye in la yidhi waxa laydinku darayaa Puntland. Waxaan leeyahay tala isugu kaalaya. Somalilandna gogol baa idiin dhigtay. Gogoshaasna waxa weeyaan waa wixii aad hore u tabanayseen iyo wixii kaleba waa laydinla eegaya, waa laydinla qiimaynayaa. Waxaan leenahay idinkuna gogosha kusoo noqdo, gogosha aqbal oo kaalaya. Intaa ka bacdi, jaaliyadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto fariintaan u diraya waxay tahay, waxaad tihiin dhammaantiin iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee qurba joogga, waxaad tihiin safiiro reer Somaliland. Maanta warkeedu meel dheer buu gaadhay. Dowladaha aad la joogtaan waa inaad fariinta gaadhsiisaan, waa inaad waxa weeye jaaliyadaha la xoojiyo. Wasaaradda arrimaha dabadduna waa inay si dhow jaaliyadaha ula shaqaysaa oo u dhiirigelisaa. Halkan Jarmalka oo guddoomiye jaaliyadda reer Somaliland uu inagala joogayo safiirkiiba, fariintaan faraya waxay tahay dalkan Jarmalka oo halkana laga sheegay mar dhoweyd in Somaliland waqti horeba ictiraafkeeda iyo aqoonsigeeda uu baas maareeyey ama uu yidhi way mudan tahay in la aqoonsado, in sida ugu dhaqsaha badanoo looga hawlgalo oo aynu dhiirigelin dardargelinno. Warkeennu maanta meel dheer buu gaadho. Cid waliba maanta warkeennu waxa weye si wacan bay u dhegaysanaysaa, sababto waxaynu adduunyadu waxay warkii laynaga sheegi jiray iyo warbixinihii Geeska Afrika war ka duwan ayaa Somaliland ummadda meel ay joogtaba waa yaabayn. Waxaa leeyahay war waddanka dimuqraadiga ee doorashooyinka qabsaday ee arrintiisa hoos loo dhigay ee la qarin jiray muxuu ahaa? Marka waa inaynana ka faa'iidaysanaa dabaysha socota dalkan Jarmalka, waa inaan albaabadiisa garaacnaa, waa inaynu Somaliland arrinteeda gaadhsiinaa oo waxaynana aynu la hadalnaa dowladda halka jirta sida ay waddankeena wax weeyaan u aqoonsan lahayd oo dowladaha ka midka u noqon lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshooyinkan aad iyo aad u salaam. Asalaamu calaykum warahmatullah.